Assalamu alaikum wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa alaikum salam. Assalamu alaikum is the best salam. Assalamu alaikum is the best salam. Assalamu alaikum, peace be unto you. Wa alaikum salam, peace be to you too. It's the best salam, spread it everywhere. Allah gives you peace, go wherever you may. It's the best salam, spread it everywhere. Allah gives you peace, go wherever you may. The prophets used to say, Assalamu alaikum. Once heard, we must say.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba iyo meel kasta oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Mar labaad waa barnaamijkeenii Ku Naso Kalsan, Ku Naso Kalsan TV, oo aan idinka soo daayo sabti walba 7da fiidnimo, waa UK time markay tahay 7da fiidnimo. Barnaamijkan oo xambaarsan waxyaabo aada iyo aada u fara badan. Haddaa u baahataan in aad salaan gudbisaan oo ehladiina iyo qaraabadiina aad salaantaan, haddaa u baahataan inaad nagala qayb qaadataan oo xagga wacyigelinta, sheekooyin xiisa leh, ama aad noo soo dirtaan gabayo, heeso laftigooda oo aa xagga hawada noo soo marisaan, waxaanu furi doonaa laymanka telefoonkaan furi doonaa, khadka telefoonka ayaan furi doonaa. Waa nagala qayb qaadan doontaan, waana soo garaaci doontaa. Haddaan soo garaacdaan, waxaanu idinka sugaynaa gabay ama hees, ama waxaanu idinka sugaynaa sheekooyin kale oo aada iyo aada u xiiso badan oo madadaalo leh. Caawa waxaa halkan sharaf iigu ah oo marti iigu ah oo halkan ii fadhiya waa fanaan aada iyo aada u weyn, fanaan qaaliya, waa Shay Miro Dacar oo ka yimi Somaliland, maanta nagula sugan magaalada London, studioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Aada iyo aad bay sharafa ii tahay inaan maanta halkan uu igala qayb qaato barnaamijkan Ku Naso Kalsan oo aan caawa Shay halkan kusoo dhaweeyo. Aad baan u faraxsanay. Marka ugu horeysa adinka iyo aniguba aanu Shay soo wada dhaweyno. Shay Miro Dacar, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow barnaamijkan Ku Naso Kalsan, Kalsan TV.
Aad baad umahadsan tahay Kaltuun mise waan ku dhowahay maadaama barnaamijka nagu casunteenna. Waxaanu leenahay mash sharafak Ilaahay shaahid sharfo. Annaguna waa ku dhownahay, waan jecelnahay tiifiyadayada ama muuqaaladayada sawirada gudbinaya, aad baanu u jecelnahay maadaamaanu isku profession nahay. Waayo fanaanku waxaa gudbiyaa waa muuqaal iyo saxaafad. Marka maadaama aanu wada shaqeynay saxaafadda, waan kusoo dhowahay Kaltuun.
Shay Miro Dacar, waxaa tahay fanaan aada iyo aada u qaaliya, fanaan waxaa tahay weyn, waxaa tahay fanaan codkiisa aada iyo aada looga daba dhaco. Badanaa dadku markay Shay maqlaan, maskaxdooda waxaa kusoo dhaca qaaci iyo kaman iyo cod aad iyo aada iyo aada u macaan. Shay Miro Dacar, maanta halkan kaaga bilaabi maayo, kuma odhanayo Shay taariikhdaada ii sheeg, Shay kuma odhanayo maxay tahay fanka goormaad bilowday, yacni heestii kugu horeysana goormaad bilowday, kuma odhanayo intaasoo dhan oo horaa looga dhargay, meel walba way iyadoo duwan bay taallaa, dadkuna way ogyihiin Shay goortuu fanka bilaabay iyo inaan waqtiga kulmina dib ugu noqono ma doonayo. Laakiin haddaanu nahay Kalsan TV, aada iyo aad ayaanu caawa ugu faraxsanay inaad halka nagala soo qeyb gashay. Waxaan doonayaa Shay inaan kaga bilaabo imaanshahaaga aad timi wadanka UK, especially iminka aad ku sugan tahay magaalada London. Waxaan doonaya in yaro faahfaahina bulshada ku daawanaysa inaad xagga nooga soo yar gudbisay iyo waxaad aada dareysan tahay maadaama aada UK joogtid oo aad ka timi wadankii Somaliland aad ka timi, maantana aad UK ku sugan tahay, farxadna ay annaga noo tahay dhammaantayo dadka UK ku sugan oo dhanna ay sugayaan. Shay Miro Dacar, bal in yar noo yar faahfaahi.
Wallaahi aad baad umahadsantahay Kaltuunay. Horta dadka UK degan ama London ama maxaan ku idhahdayey dee waddankan Ingiriiska, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa una salaamayaa sida fiican ay noo soo dhaweeyeen, qalbiga furan, caloosha furan ay nagu soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waana idinka guddoonay soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Inkastoo dad badan oo dhalinyaro ah hadday noqon lahayd meeshaan deganaa, hadday noqon lahayd sharafta cashooyinka iyo waxyaabaha maaragtay naloo sameynayo, aada iyo aad baa naloo soo dhaweeyey. Waan u mahadnaqayaa iyada iyo tviyadaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay taa Ilaahay idinka siiya iyada.
Kolley shay halkan waxaa dad aada iyo aada u fara badan baa ka qayb qaatay soo baxaagii aad ka soo baxday Somaliland, Somali Week. Dadka ku xidhan ee Somali Week u shaqeeya badanaa laftigoodu waxay tahay waa dadka hormoodka oo ah ee dadkii mataqaanaa Somaliland kasoo qaaday u suurta gashay. Iyaga laftigooda TV-gay kaa daawanayaan. Haddaad wax in yaro message aad halkan uga gudbinaysid.
Maya, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Horta Ilaahay baa mahadda iskale, la-aantooda annaga waxba nama suurta galeen.
Waa sax.
Somali Week barnaamijyada dadka ka shaqeeya nooc walba leh aad baan u salaamayaa, aadna waan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee ay barnaamijka ugu xusaan ama dhalinyarada fanaaniinta ah ama waayeelba ha noqotee ay barnaamijkan qeyb lixaadle ugaga qaataan si ay u keeni lahaayeen UK oo dadka kale u bari lahaayeen. Aada bay u mahadsan yihiin. Waxaana halkan ammaan badan uga sii jeedinayaa inantan barnaamijka isku soo dubarida, Ayaan Maxamuud Cashuur, odaygeeda Jaamac Muuse Jaamac, inta kale ee la shaqeysa Somali Week nooc kasta yihiin. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, hawshaa qabateen cidina nooma qabateen.
Iyaguna aada iyo aad baan waxaan u malaynayaa inay ku daawan doonaan oo ay kaa guddoomi doonaan mahadnaqa aada u gudbisay ee aada iyo aada u qurux badan. Annaga laftigayagu iyaga inaan u mahad celino weeyaan, because fursaddan maanaan heleen haddii aanay iyagu mataqaanaa aanay suurtogeli lahayn, aan kusoo kaxayn lahaynin. Maanta dee shayga halkan ima hor fadhiyeen runtii. Marka annaga laftigayagu inaan u mahad celino ayay tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa anaguna Somali Week iyo inta la shaqaysaba. Shay Miro Dacar, aan usoo dhaadhaco xaggan iyo fankaagii baan usoo dhaadhacaya. Kolley bulshadu markaad saa usoo hor fadhiisatid, shay ay arkaan waxaa kusoo dhacaya shay codkiisii macaana uu ku luqeyn jiray oo codka kusoo dhacaya iyo heesihii taxanaha ahaayee aada iyo aad dadka ay dhulka la dhici jireen markay arkaan. Qaar baaba mataqaanaa jacaylka horeba uu kaga dhaca markay codkaaga maqlaan. Kolley dadkaasaan ka mid ah, aadna waan ku taageeraa, aada iyo aadna waan u jeclahay heesahaaga adi shay iyo Caabi Miro Dacar labadiinuba. Shay waxaan doonayaa inaad mataqaanaaye bulshada ku daawanaysa, waa barnaamijkii salaamaha weeyaan. Kolley ma dhow telefoonadaynu furaynaa, barnaamijka dadku way soo gadayaan. Shay way aada iyo aad ayay kolley way sugi kari lahaayeen inta loo furayo ee lineka, laakiin intaan lineka la furin anigii waa sugi kari lahaa. Waxaan leeyahay bashay codkiisa macaan ha kugu luqeeyo oo bal ha kugu turbo heesta adduunka ugu jeclayda, Bishaaradii Naftayda ahay. Hay.
Okay, waay. Heesta waxay ahayd Bishaaro. Horta waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Abwaan Cali Goox oo reer Cergaaba isaguna.
Masha Allah.
Laxankana anaa saaray.
Laxankana ada saaray.
Haa, marka hadduu maqlayana waa salaamayaa, inkastoo su-aalo badan laiga weydiiyey, laakiin isagun baa kasoo jawaabi doona.
Insha Allah.
Waxay ahayd hees bini aadan bay dadku u yaqaanin, laakiin heestu waa Bishaaro.
Waa Bishaaro.
Haa, waxay ka bilaabantaa: Bishaaradii naftayday, bugta waxaan ku soo maray batalaalihii uu boodhari ku asnaa, ilaa buurti Daalood, buraani Hadaftimo, Ceergaabo iyo Badhan, beledadi kalgacalada, iyagoo barwaaqa, biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga. Bini aadan baanahay, bashaar kula midaanahay, nafku baahan baane, barbarkaaga ilaa qabo. Bishaaradii naftayday, bugta waxaan kuu soo maray batalaalihii uu boodhari ku asnaa.
Daalo buraaniyo Hadaftimo, Ceergaabo iyo Badhan, beledadi kalgacalada. Iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga. Sidaan ahay bukaan socod, markii baan talaysiri bilanay la'aanta lay baxnaanin kariwa. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay, nafku baahan baane, barbarkaaga ila qabo. Bishaaradii naftayda, ballaanaan axdi u galay, weligay ma beenayn, uma laba boglayn ruux. Belbelkan iyo naartani bixisadan ku haysiyo, waa maxay badweyntani iyo baaxad sooro? Ku boqraye habaayicin, haiska dhigin biraan jabin, buuraan la mari karin, benna hayska dhaadhicin. Baxsantaan jeclaaye badiyoobay awga, ibadbaadi maantaad sidii baali sidataa. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Aa bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay, nafku baahan baane, barbarkaaga ila qabo, barbarkaaga ila qabo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waanba ilaaway, waxaan isla dab sii wada shay oo kusii daro beejka kale, laakiin waad igu barjartay. Waxaa male, laakiin dib baynu isugu soo noqon doonaayo ciyaaraha malaa kuma kala tegayno labadeenu. Shay Mire Dacar, heese aada iyo aada u fara badan oo aada iyo aada u macaan oo xagga kamanka ayaad qaataa. Heesahaaga intay u badan yihiin ma adiga midhihii iyo laxankii iyo dee kolley waan ku arkaa kamankii waad sidatahay, madaa saartaa?
Haa, anaa saare laxanka.
Hay.
Ereyada kolley dee abwaanin kale iyo waxaan anigu sameeyey way jiraan, laakiin laxan waxaan u malaynayaa adigu ilaa 50 heesood baan qaadaa. Laxan waxaan u malaynayaa haddeer laba saddex hees baan u malaynayaa Ma in lay saaray.
inaad saaratay. In lagu saaray.
Inta kale anaa saartay.
Maasha Allah, maasha Allah. Heesta Ka Tali Aayaha waa hees aada iyo aad dadka u qiiro gelisa oo qofku markuu maqlo dee yacnii uu iskaba dareemo, xitaa qofkaan jacayl haynin uu jacayl iskagaba dhaco, ma fahamtid?
Bal heestaa ka tala aayaha biijkeeda hore.
Heesta horta waa hees qiso yar bay lahayd, maogtahay?
Hay, hay.
Waxay lahayd qiso yaroo wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo iska qaylinayna ayaa adigu 8dii habeenimo ayaa waxaa noo yimi nin ordaya, inan baa noo yimi cadhaysan, xoogaa yaro murugaysan.
Hay. Hay.
Waar maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Waar xaafaddii baa laiga soo eriyey buu yidhi.
Hay.
Gabadheena guriga way ka cadhootay. Dee ciyaalkii baa laigaga tago, aniguna ciyaalkii midaan walaanahay baan u tegey, maxaan sameeyaa? Waxaan ku yidhi dee hees xaalaynu siinaynaa. Heestii baanu isugu samaynay oo aanu markiiba gallay hawsheedii.
Haye. Haye.
Ninkii odayga ahaa heestii waanu samaynay, cajalad baanu ugu duubnay, ugee baanu ku nidhi. Gabadh buu ugu dhiibay. Marka cajaladihii yaryaraa baa la isku waxaynayaa, moogta ya cajaladihii yaryaraa ayaa wax lagu duubi jiray markaa.
Ha. Haye.
Marka waxaan idhi inaan axdi dhiganayo abuuro jacayl asal ah inkari maysida ugu anoo awgaa il daran markay ku arkaan indhuhu inay daadshaan ilmada adaa beray ogow.
Haye.
Allaan kugu dhaariyey ka tali aayaha ka tali, raxmay aayaha ka tali.
Haye.
Inanta raxmaa la oran jiray.
Haye.
Inaan axdi dhiganayo abuuro jacayl asala inkiri maysida ogo. Inaan axdi dhiganayo abuuro jacayl asala inkiri maysida ogo. Anoo awgaa il daran markay ku arkaan indhuhu inay dadshaan ilmada adaa biraya ogo. Anoo awgaa il daran markay ku arkaan indhuhu inay dadshaan ilmada adaa biraya ogo. Allaan kugu dhaariye, allaan allaan kugu dhaariye, ka tali aayaha ka tali, ka tali aayaha dambana raxmay aayaha ka tali. Allaan allaan kugu dhaariye, allaan kugu dhaariye, raxmay aayaha ka tali, ka tali aayaha dambana raxmay aayaha ka tali. Inaan ku irdhoobayo asqoobe aawada adigu waad ogtahay, adiguba waad ogtee. Inaan ku irdhoobayo asqoobe aawada adigu waad ogtahay, adiguba waad ogtee. Anoo awgaa il daran markay ku arkaan indhuhu inay dadshaan ilmada adaa biraya ogo. Anoo awgaa il daran markay ku arkaan indhuhu inay dadshaan Kugu dhaariye kaltuunay ayaha ka tali, ka tali ayaha dambana, kaltuunay ayaha ka tali. Allaan kugu dhaariye, allaan allaan kugu dhaariye, ka tali ayaha ka tali, ka tali ayaha dambana, kaltuunay ayaha ka tali. Sidaa ay rabay lahayd.
Gabadh xanaaqday lagu dejinayay bay ahayd.
Ha.
Aad iyo aad waa hees aad iyo aad u macaan runtii, oo qofka maqlaana uu mataqaanaaye gabadhaasi uma malayn maayo gabadhaasi in hadal ku soo celisay dee ninkii way xaraysay markiiba, soo maha? Maasha Allah. Shay Miro Dacar, kolley goordhow khadadka telefoonka ayaan furaynaa oo khadka telefoonka soo geli doonaa. Dad aad iyo aad u fara badan baa kolleyba linka ku jira oo doonaya Shay Miro Dacar, xiise aad iyo aad ugu qaba inay kula hadlaan oo ay ku salaamaan. Barnaamijkanna waa ku naso Kalsan weeyaan. Shay Miro Dacar, waddankan markaad timi UK iyo waddankii Somaliland markaad timi, differenka aad halkan iyo halkan ka aragto maxay tahay?
Wallaahi dee horta different weyn baa udhexeeya. Waxa weeye horta nin walba dee meeshiisu buu iska aaminsan yahay horta marka hore.
Waa run.
Ka London joogana Londontiisu aaminsan yahay.
Sax.
Ka Hargeysa joogana Hargeysadiisu aaminsan yahay.
Aaminsan yahay, sax.
Mar hadduu qofku caafimaad iyo Ilaahay ku siiyo, wax ka maqan ma jiraan baan malaynayaa. Laakiin dee waa adduun horu maray, waa waddan laga shaqeeyey, waa dad shaqaystay oo horumar iyo gaadhay technology, iyagu ciiddooda iyo dalkooda jecel. Annaguna waa gaari doonaa waqtiyada waqti ka mid ah haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin different weyn baa udhexeeya dee, laba adduunyaanu kala nahay kulli.
Kolley shay kumaad soo gudmin, kumaad soo beegmin goortii ay dhaxanta iyo barafku yaaleen. Waxaad ku soo beegatay gooray kuleyl iska yar tahay oo dhulkiina caadi yahay, laakiin haddaad ku soo beegmi lahaa iyadoo baraf yaallo, dee waxaan u malaynayaa maalinba kumaad hakatay dib aad u arag lahayd.
Wallahi ina Haybe laambad baa laga hayay.
Haye.
Aan Cabdi Haybow ka waran Sweden.
Khadka telefoonka ayaynu ka jawaabi doonaa. Dadkiibaa doonayay inay Shay Miro Dacar la hadlaan. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waa tahay shay. Codkaasi waxay la tahay in uu mataqaana.
Horta anigu Ceergaabaan ka imi.
Haye.
Ceergaabana meel aada u dhaxan badan bay ahayd.
Ha.
Waxba Ingiriiska kamay dhacin.
Waan ogahay.
Ceergaabo iyada laftigeeda qasabadahan ka dhaansana baraf baa ka soo dhaca waqtiyada qaar. Iminka inkastay kuleylo noqoto, cimiladii ba isbedeshay baan u malaynayaa. Laakiin dee waxaan u malaynayaa dadka Berbereya ka yimi, Muqdisho iyo maxaan ku irahdaye meelaha kulul, maydh iyo xiis iyo dadkaa, waxaan u malaynayaa haddii halka joogi lahaayeen dee maba soo baxeen baan u malaynayaa, baraf noomaad kastay.
Kolley kolley shay Kolley shay oo qudhayda waxaan kaala imi Ceergaabaan kaala imi, oo Ceergaabo kolleyba maxay tahay dhaxantii ka dhici jirtay. Tan halka joogta haddii Alla ku dhigo, ta Ceergaabo ku noqon lahay sareeda.
Ya.
Maaha wax laysgarab dhigi karo, maaha. Waa waxaan halkan Ilaahay kuguma beegee. -25 bay tegeysaa, markaasa gebigaagu waxaan ku farahaaga ma dhaqdhaqaajin karaysid, way istaagayaan farahaagu xubin xubin. Marka dhulkeena nimca taala, dhulkeena nimca taala, laakiin dadkii waanay ogeyn. Shay Miro Dacar, weligaa xagga gabayga ma isku dayday? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Adiga Kaltuun Muuse, waan ku salaamay walaal, adiga iyo fanaankeena weyn Shay Miro Dacar. Runtii aad baan caawa u faraxsan Shay Miro Dacar inaan halkan inuu Yurub yimaado. Aad baan ugu soo dhaweynaa Yurub inkastaan Holland joogo. Marka aad baan horta idin salaamaya dhammaantiinba.
Walaalo, anana aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Waanu kaa qaadnay, aad baanu kaaga qaadnay.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Maxaad doonaysaa Shay Miro Dacar caawa aad nasiib u heshay isagoo studiogii Kalsan TV fadhiya?
Wallahi Shay Miro Dacar caawa stuudiyaha la fadhiya, runtii aad baan u salaamayaa. Runtii waa fanaan weyn oo qaaciga, xagga qaaciga aad ma taqaannaa looga dambeeyo. Runtii anu markaan dee wadankii joogay 2002 iyo heesihiisa mogta aad baa dadku u dhegeysan jireen, oo marka runtii aad bay saameyn igu lahay, aad baan u dhegeysan jiray mogta heesihiisa.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Imanka heestii uu qaadayay Bishaaradii Naftayda iyo heestii kale yidhi inan baan u sameeyey, waxay ahayn dee heestaha aad iyo aad Somaliland markii aan joognay aan aad iyo aad ma taqaannaa u dhegeysan jirnay bay ahaayeen.
Ha ka tali ayaha.
Ha.
Ha ha.
Marka shay waxaan leeyahay hees Hal hees baan doonay inaan ka codsado.
Maxaa jecesha, maxaa jeceshahay?
Haddii Ilaahay ka dhigo heestaas.
Waa ku banaantahay, waad ka codsan kartaa walaalo, soo daa.
Haa, heestii waxa weeye ahayd heestan uu yidhaahdo muxuu ahaa, ilaa xaawo idinkaa xaasid noo ahaayo, ilaa xaawo idinkaa xaasid noo ahaayo noo bixiye xagashe.
Ha.
Heestaasaan ka codsanaya fanaanka bal inuu i yara qaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Shay waad fahamtay.
Thank you. Ha, aad baan ku fahmay hees.
Kaltuun Muuse, adigana inaad aad baan ku salaamayaa iyo barnaamijkan Kalsan ku naso, aad baa adigana ku salaamaya.
Anaa aad baan walaal kuu salaamayaa. Shayno heesti buu ku soo daynayaa, ku naso ku dhaada Kalsan.
Inkasta aadan noo sheegin halkaad ka soo hadlaysid iyo magacaaga.
Holland ma Holland baa tiri walaal, soo maa Holland buu ka soo hadlayay.
Heesta waxay ahayd: walee xalay xogtan helay xamxamta iyo sheekada, waxaan xiise kuu qabay, ku xaraamay jiifkii, xeji waayey gogoshii, markan soo xasuustaba sidaad ii xumaysee, xaakim waa Ilaahay xaggiisaan xigsanayaa, adna goysay xadhigii, ilay dumar xismalaahe. Inkastay ka xanaaqaan dumarku kelmadaas.
Waa anigii qudhayda markaa tiri dumar xis ma lehe, dib u booday moogta. Ya dumarku wax jecel yihiin badanaaba, ammaantay jecel yihiin, ma jecla dee canaanta. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Walaalo, waan dhow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadra Jaamac ka ahin Kaltuunay.
Khadra, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaan, soo dhawow.
Aad aad baan idiin salaamaya adiga iyo fanaanka. Shay Mire, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay welcome to UK.
Aad iyo aad buu isna kuu salaamaya. Khadra, ay caawa fursad baad haysataa, shay baa kor fadhiya, maxaad ka dalban?
Shay waxaan ka dalbanayaa hees uu mar dhaweyd qaadayay Raxma.
Waa tahay, waa tahay. Shay heesta waad fahantay way ila tahay Khadre kaa dalbanayso.
Waan garanayaa, waan garanayaa. Aad baan horta ku salaamayaa Khatra, 100% baan ku salaamayaa. Heesta waxay ahayd: inaan axdi dhiganayo abuuro jacayl asala, inkiri maysida ogo, anoo awgaa ildaran, markay ku arkaan indhuhu inay dajaan ilmada, adaabiray ogo, allaan kugu dhaari, raxmay aayaha ka tali, ka tali aayaha dambana, raxmay aayaha ka tali.
Khadra, heestaa waan u malaynayaa in aa shay kaa qanciyey oo uu kuu qaaday intaad u baahnay. Khadra, aad iyo aad baan ana kuu salaamaya, aadna waad mahadsan tahay. Shamirada heesahaagu kamanun bay u badan yihiin?
My music waa leeyihin, waan tumaa.
Misugna way leeyihiin.
Music waa leeyihin.
Ha.
Ha.
Shay aan bal dib aan kugu soo yar noqdo aan kaa warayste. Intaad fanka ku jirtay maxaa kugu yaab badnaa aad aragtay?
Wallaahi fanku wuu iska yaab badan yahayo. Waxaa noogu yaab badnayd intaan fanka joognay, beri baanu aroos tagnay, Kaltuunay.
Haye haye.
Meel yaro tuulaa baanu aroos tagnay, kamankaanu sidanaa.
Haye.
Dabadeetana tuulooyinku waxay leeyihiin askar aroosyada ayaa waxaa ka shaqeysa, oo hebel baa arooska caawa ka askariya ayaa la oranayaa, moogta.
Haye. Haye.
Dabadeetana
Arooska markaa ilaalinaya ma?
may dadku soo kicikicinayaa, qof waliba wixii ugu soo talagalay ee arooska
He. Ha. Ha.
ayaa la weydiinayaa. Qaar baa la oranayaa biyo milix la cun, qaar baa la oranayaa sida dameerka uci, qaar ba waxbaa la oranayaa.
Sa.
Dabadeetana waxaa la yidhi hebel waa tuulada, fanaankii tuulada waa kan. Marka xoogaa hakaka ah, dadka hakagada leh weeye, waa nin aada u firfircoon.
Ayuu leeyahay. Haye.
Markaasaa la yidhi waa kan, waa la soo istaajiyey, isagii baa la soo istaajiyey, ma garanaysa.
Haye.
Waar maxaan kuu tumaa baan ku yidhi. Markaasuu eeg cashaduu Ilaahay buu doonayay, moogta. Intii dambe ayay bahashu ka reebtay, moogta.
Haye.
Markaasuu ashayow ii garaac, maxaan kuu garaaca? Ilaahay. Waar Ilaahay ma garaaci ya.
Wallaahi waxaad iyada u qabso markaa waxay ahayd heestu cashadii Ilaahay.
Cashaduu Ilaahay cirka taagay buu yidhi. Waaba bilaabayba heesta. Markuu bilaabay xabad hakaga maba lahaba oo toos weligiiba kana in yar ku margaday oran maysa.
Inuu bilaabun ba baahnay, inuu bilaabun ba baahnay.
Marka Marka fanku wuu iska yaa badan yahay, Kaltuune.
Waxyaaba fara badan.
Iyo qaar kaloo badan baa iska jireen.
Ha.
Wax fiicanna waa leeyahay.
Iyo qaar kalo fara badan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Waayo, waxaan salaamayaa Kalsan TV, adiga iyo fanaankaba.
Aad baan kuu salaamaynaa, anana waan kusoo dhaweyneynaa. Maxaad doonaysaa inaad nagala qayb qaadatid caawa?
Marka hore waxaan kasoo hadlayaa Holland. Wiilka waxaan salaamayaa fanaanka Cabdillaahi Miro Dacar.
Alla yaslimag.
Isna aad iyo aad buu kuu salaamaya.
Kaltuun Maxamed Biloweye wuu garanaya.
Yah.
Kaltuun Maxamed Biloweye.
Kaltuun Maxamed Bile.
Aad baan kuu garanayaa si fiican, aad baan kuu garanaya.
Sax.
Aa, waa ku salaamay walaal.
Aad baan kuu salaamay, Kaltuun.
Aad iyo aad buu Kaltuunay shay kuu salaamaya, annaguna aad baan kuu salaamaynaa. Maxaad doonaysaa caawa shay inaad ka dalbatid?
Waxaan ka dalbayaa heestii Ceergaabo iyo Badhan. Anagu reer Ceergaabaan isku nahay.
Baasha reer Ceergaabo ku adag.
Bishaaradii miyaa?
Haa, maasha Allah.
Haye, waxay ahayd Kaltuunay agtaadaaba ku sameeyey baan u malaynayaa.
Aad baan kuu salaamayaa. Haye walaal.
Bishaaradii naftayday bugta waxaan ku soo maray batalaalihii uu Boodhari ku asnaa ilaa buurti Daalood buraaniyo Hadaftimo Ceergaabo iyo Badhan beledadii kalgacaalada iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balliyaduna buuxaan soo booqday awga. Bini aadam baanahay, bashar kula midaanahay, nafkuu baahan baane barbarkaaga ilaa qabo.
Maasha Allah, maasha Allah. Kaltuun, waxay ila tahay inaad heestii lagu qaaday Ceergaabo.
Yeah, thank you. Mahadsan yahay walaalkaas.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay Kaltuun. Cid miyaad doonaysa inaad halkan ka salaantid? Waa fursad aad haysatid.
Haa, waxaan salaamayaa Cabdullaahi Miro Dacaar, Shay Miro Dacaar ee ah oo isaga oo fadhiya, aad baan u salaamayaa. Caabi Miraan salaamayaa.
Maasha Allah.
Hooyadood Caasho Shire, dhammaan iyo walaalahay dhammaantood ilmaha Maxamed Bile.
Maasha Allah, maasha Allah. Iyaguna aad iyo aad bay kuu salaamayaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Shayna waa u fadhiyaayo, isna aad buu kuu salaamaya, annana aad baan kuu salaamayna walaal macanyaa. Shay Miro Dacar, waad aragtaayo ilaa iyo dee Holland baa laga soo kacay.
Waan gartay.
Xasuustii Ceergaaba soo noqotay maaha. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa, adiga oo Kaltuun Muuse ah iyo Shay Miro Dacar.
Anna aad baan kuu salaamaya.
Waxaan kasoo hadlayaa London, magacayga waxaa la yidhaahdaa Hinda.
Maasha Allah walaal, anna aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Programkaaga quruxda badanna aad baan u xiiseeyaa, laakiin waa markii ugu horreysay caawa ii soo galay khadka, waan ku faraxsanahay. Iyo fanaankaa qaaliga ahoon doonayaba inaan Somaliland ugu tago baaba maanta halkaa live usoo fadhiya. Aad baad aad u nasiib fiicanay caawa, wuuna mahadsan yahay, adiguna waad mahadsan tahay Kaltuun.
Hindaay, caawa fursadaad haysatid oo shay Somaliland adoo ugu tegin buu London kuugu yimi, studiogana wuu fadhiyaa caawa. Bal maxaad ka dalban?
Caawa waxaan ka dalbanayaa hees aan aada u jecel uu qaado oo uu yidhaahdo adduunku markuu samaa sadaashuna i wacnayd adigoon cidna ila simayn wataad fogaygu sitaye. Taasaan rabaa.
Maasha Allah, de Hinda adigaaba cod kugu fakaday.
Idinkoo mahadsan.
Wallaahi aad baad u mahadsantahay Hinday.
Maasha Allah.
Wallaahi codka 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 wanaagsan anigu horta kuma qaadi maaye.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaal.
Horta heesta waxaa iska lahaa Alla yaa raxmi Cumar Dhuule. Laxankana isagaa saaray, midhahana isagaa sameeyey. Anigu ixtiraam ahaan oo fanaanka iska ixtiraamayey ayaan
Haa, maadaamuu dhintay adigaa nooloo qaado ma.
ayaan ayaan isaga duuduubay. Marka wuxuu ahaa: adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnayd adigoon cidna ila simayn wataad bogga igu sidaye. Marka isagaa iska lahaa heesta.
Ya salaam, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Kaltuunna aad bay umahadsan tahay. Waad mahadsantiin dhammaantiin walaalo.
Aad baanu Hinday ku salaameynaa boqolkiiba 100.
Hinda, anna aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aadna waad u mahadsan tahay. Adiga iyo inta kula joogtaba sharafi guudkiina ha ahaato. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Shay Mire Dacar, kolley telefoonadii waa korka iska fuulay markay shay arkeen.
Mm. Waa gartay. Mm.
Ya shay ka waran London. Hallo, asalaamu calaykum. Waynu sii wadan doonaa, kolley telefoonadii baa guudka iska fuulay, way gogo-ayaan.
Mhm.
Shay Mire Dacar, intaad London aad ku sugan tahay ee London joogtid. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo shay de shayba telefoonadii markay arkeen bay intay godka iska fuuleen.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhawahay. Waxaan marka hore salaamayaa walaal fanaanka ayaan salaamayaa iyo adiga iyo dhammaan shaqaalaha stuudiyaha.
Annana aad baan ku salaamayna walaal, soo dhawow.
Waa fanaan hore oo aad iyo aad heesihiisa aan u jecleen baa meesha fadhiyo, marka aad baan u salaamayaa isaga marka hore.
Codka in yar walaal kor iigu qaad, in yar codka kor iigu qaad.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, fanaankana aad baan u salaamayaa.
Annana aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Fanaankuna maanta caawa hortaadu soo fadhiyaa. Yaa doonaysa inaad salaantid qudhaadu? Mahees baad noo siday, maxaad noo siday caawa marka telefoonka soo galaaday? Fanaanka laftigiisa waad ka faa'iidaysan kartaa, shay caawa hortaadu fadhiya. Yes, hello.
Walaal, waxaan macnaha caawa aan aad iyo aad maarkan ugu faraxsanahay horta marka fanaanka waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo fanaanka heestii ugu horeysay ee fanka uu ka bilaabay ayaan rabi lahaa inaan wax ka ogaado, haddii uu miraheeda wax naga xasuusin kara ama uu wax yar noo qaadi karo, taas baa iigu muhiimsan. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan axsaabtayda iyo eheladayda iyo dhammaan inta aan isnaqaano ayaan dhammaan salaamaya, iyo adinkaba iyo fanaaniinta gobolada Waaberi iyo gobolada Hargeysa o dhanna waan salaamaya meel kasta ay nool yihiin.
Waayahay, anana aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Shayna waxay la tahay inuu su-aasha kaaga jawaabi doono. Shay wuxuu ku yidhi heestaadii ugu horreysay, historygeeda, taariikhdeeda beenkaas kaa raba.
Horta heestani waa heestan fankaba ku bilaabay.
Hay.
Hadday erya noqon lahayd iyo hadday cod noqon lahayd iyo hadday kaman noqon lahaydba, mar baan isla bilaabay anigu kamanka iyo heesta iyo waxba.
Hay.
Heestan waxay ahayd adduunyada wareer iyo welwel iyo dhibaatiyo alla waayo badana. Waxaan u malaynayaa waa heestii igu horreysay hees aan anigu dee isleeyahay heestaas aday kaa soo baxday.
Adduunyadu wareer iyo walwal iyo dhibaato iyo Alla waayo badana.
Welwel iyo alla waayo badana. Marka waxay ahayd
Oo shay heestaas maxay ahayd? Way naga wareersay be.
Waxay ahayd adduunyadu wareeriyo welweliyo dhibaatiyo alla waayo badanaaye, warankii jacaylka igu waa beriso wadnahayga kala jaraye, wedka waad u samirtaa wixii muuqda waan qabo, wahey waatan oo kale, warqaadaha la qoray iyo wargeysyada adduunyada weydiimahaygii kama helin jawaabo, wacan kama waraysane, waqti bay la sara kacay.
Hallo.
Taasay ahayd.
Maasha Allah. Marka heesta midhaheeda iyo naaxiyaheeda iyo wax walba
Waxa baa anaga isla sameynay, aniga nin Cabdillaahi Yare la oran jiray.
Waana heesta kugu horreysay oo tallaabo weyn baad marka lii qaaday.
Waan heestii igu horreysay. Kolley dee fankaaba halkaa maraya markii hore.
Ha.
Imanka fanka dee waxaan u malaynayaa inuu, laakiin isagaaba halkaa marayay meel ka saraysaba.
Waqtigaa markaa ma Ceergaabad ku sugnay?
Ceergaaba joogay ha.
Ha. Hay.
Cadaadaba wacanay ayaamahan waqtigii aan joogniyo waagii cadaadaba. Nafta ilaa dagto welweligu abuurtee, nafta ilaa dagto welweligu abuurtee. Anuu wadaa jirkeeniyo jecelo heshigeena, anuu wadaa jirkeeniyo jecelo heshigeena. Waxyeeladan ku gaadha wadnahaygan damqada, laygaka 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 wareeje. Waxyeeladan ku gaadha wadnahaygan damqada, laygaka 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 wareeje. Ma warxumo tashiiliyo nacabaa ku weeraray oo adigan isdorshe. Ma warxumo tashiiliyo nacabaa ku weeraray oo adigan isdorshe. Walbahaarka dunidiyo walwalkiyo dhibaatada wayna abuureen. Walbahaarka dunidiyo walwalkiyo dhibaatada wayna abuureen. Inkastoo wanaag jiro marna laguma Waare. Inkastoo wanaag jiro marna laguma Waare. Waan ku eeganayo adba waad ogsoontee. Waan ku eeganayo adba waad ogsoontee. Waxdaydii midige caashaq bay walhinaye, haygaraa haygaraa haygaa raacin waayaha. Waxdaydii midige caashaq bay walhinaye, haygaraa haygaraa haygaa raacin waayaha. Ma warxumo tashiiliyo nacabaa ku weeraray oo adigan isdorshe. Ma warxumo tashiiliyo nacabaa ku weeraray oo adigan isdorshe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Heeska kale muxuu ahaa? May
Afkaaga caano iyo subag lagu qabay. Waxa aan doonayaa iminkana inaad kali tali ayama.
ya ka tale ayaha.
Waa hees aad iyo aad u macaan haddaad midhaheeda. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo. Halo.
Ha, may maqlaysaa walaal?
Toos baad ugu jirtaa laynka, codkaagana waan maqlayaa walaalo, soo dhawow.
Maasha Allah, waan salaamayaa ugu horeyn adiga iyo bahda telefishinka Kalsan TV iyo fanaanka Soomaaliyeed oo qaaliga ah oo runtii inta uu aadka ugu dheeryahay aan ka mid ahay, Shay Miro Dacar.
Maasha Allah.
Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Sardheeye, Cabdicasiis Liilan baan ku magac dheerahay. Waqti fara badan baan isi soo garanaynay Shay Miro Dacar, Ceergaabo iyo Boosaaso iyo intaba, walow waqtiyadan dambeeto waa caasimadda Somaliland Hargeysa ku dameeyey.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay Shay Mire, marka hore waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaal.
Aad baan kaaga qaaday. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. In Axmed Laadheer, waxaan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Intaa kadib waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo groupka aadka iyo aadka u dadaalka badan oo fiisooyinka ku soo invite gareeyey Shay Mire iyo fanaaniin kaleeto oo Aamino iyo ay ka mid yihiin, inta badanna ku hawlan inay keenaan fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo dadka haldoorka ah ay si ay murtidooda, heesahooda, fankooda talo iyo tusaale ay ugu soo gudbiyaan oo ay ugu soo safriyaan dadkan ku nool waddamada reer galbeedka.
Soomaali weyn.
Marka waan idin salaamayaa, waana idin ducaynayaa, waana idin hambalyaynayaa. Doonayo inaan Shay Mire heesihiisa iyo fankiisa kulli waa wax dhiiggayga iyo dhuuxayga ku wada jiro. Ma doonayo inaan hees gaara iyo aan dalbado ilaa hees heblaan doonaya. Bulshada kalea intaa igaga filan oo heesahay dalbadaan baan la dhegeysan doonaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan iraahdo horey u socda fankaaguna, Shay Miro Dacar iyo wildan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, adiga iyo inta aad wakiilka u tahay oo Kalsan TV, dhammaan staffkiisa iyo shaqaalihiisa iyo hogaanka barnaamijkaba waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, annana aad baan kuu salaamaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Shay waxay la tahay inanka inaad maqlaysay uu kugu dheeraaday si fiicanna wuu kula dardaarmay.
Si fiican.
Isagana de aad baynu u salaameynaa.
Aad iyo aad baan u salaameynaa, weliba mid weyn baan u salaameynaa.
Mid aad iyo aad weyn baynu salaameynaa. Shay Miro Dacar, aan gudagalo adiga iyo barnaamijkaaga London aad ka qabanaysid. Kolleyba telefoonadii baa idin soo dhex gelgelayo, ma taqaannaa, wax chance inama siinayaan, laakiin waxaad ugu tala gashay in London barnaamijkaaga ugu soo horeeyay ku soo foodle, because dadkiina way xiiseynayaan shay, waxay rabaan inay arkaan. Fursadda ugu horreysay dadkii ay isleeyihiin talow shay goormuu show weyn idiin dhigayo oo dadkiina ay ka faa'iidaysanayaan say ku arkaan, because dad badan baa ku xiiseynayo aad iyo aad raba inay ku arkaan.
Waa sax Kaltuune, waxaan rabaa in horta inaan barnaamijka ka dhigo Ingiriiska meel kastaba ha ahaatee. Waan ku talagalay barnaamijka, ku talagalkayguna wuxuu ahaa inaan dee ummaddaa jecel, fankayga jecel, inaan wixii aan u dhaqdhaqaajin karo aan u dhaqaajiyo.
Maasha Allah.
Waxaanan ugu hanweynahay sanadka waxaan u sidaa heese cusub oo badan. Marka hawshiisiina waan ku jiraa. Niman dhalinyaro ah oo aan asxaab nahay, inagu qariib baan hayno, nagu soo dhaweeyey wadankan Ingiriiska, ayaa hawshii ku jira.
Maasha Allah.
Adigoo asbuucyadan soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, iyagun baa noo sheegi doona xilliga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Aad baan ku soo dhaweynaya walaalo.
Adigoo ku soo dhaweynaya. Magaca waa Faadimo Cabdiraxmaan Gabarsale. Aan heestan habo waa Farxiya Wadnaha Dhagle.
Habo, how old are you? Hello? Ah, waa inan aad iyo aad u da'yar bay ahayd bay ila tahay.
Markaa barnaamijyadan anigu qabanayaa, waan ku talagalay bishan soo socota haddii Ilaahay ka dhigo inaan dhowr barnaamij dhigno.
Ah. Sax.
Fanaaniintuna dee kolley inta ugu macquulsan inay ma inayna soo dhaweynayaan oona taageerayaan waan ogahay, aadna aadna wana u taageerayaan.
Inaad sax.
Ha, markaa
Kulley.
kolley barnaamijyadaanu dhigaynaa waa kuwo aan aad aanu uga shaqeynay oo aanu doonayno dadku inuu ku ilaabo waxyaabo badan.
Ha. Weya.
Marka mar waxaanu doonaynaa wixii hore wax ka bedelan bal inaanu keenno iminka.
Inaad samayso. Sax. Sax, kulley bulshada ku nool UK ku nool iyo bulshada Yurub ku nool ba in looga soo dhoofi doono oo lagugu iman doono ila tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
UK ma aha keliya, maahana Yurub ayaa laga soo dhoofi doonaa bay la tahay si shay birada ah jaaniska looga qaato oo loo arko. Yani dadkan waxaa la yirahdaa jacaylka la yirahdaa xagga alle ayay ka abuurmaan. Hallo.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama.
Alxamdulilah, soo dhawow.
Waan idin salaamayaa Kaltuun iyo fanaankaba.
Annaguna aad iyo aad baan kuu salaamaynaa walaalo. Magaca?
Khaliif Ducaale Cawaala la yaaba. Waxaan ka hadlayaa bariga dhexe. De Yurub baad ku wareegaaleysanaysaan iyo London baad ku wareegaysan, chance wa siin maysaan dhulka fogfogi.
May, waanu siinaynaa, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Malaba kolka ugu horreeyay naga soo dhaqala xagga bariga dhexe. Soo dhawo walaal.
Ha, waxaan ka hadlayaa wadanka Kuwait baan ka hadlayaa. Horta marka ugu horeysa heesihiisa oo dhan baan yaanu dalbanaynaa fanaanka Shay Miro Dacar.
Shay waa koor fadhiyaa shay.
Heesihiisa oo dhan baanu jecelahay, heesihiisa oo dhan baanu jecelahay. Waxaa maya heeska la yahdo Bini Aadan Baan Ahay, YouTube-ka waxaan kaga soo celiyey in ka badan dhowr boqol oo jeer oo aan ka daawaday. Marka iminkana waan horta waxaan waa idin hambalyaynaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan. Muxuu ahaaye, fanaaniintan laga soo casumayo wadanka ee la keenayona aad iyo aad waa yani waxaan leenahay af Soomaaliga wuu lumay. Fanaaniintii hore iyo dadkii hore ee murtida lahaa iyo majaajilaystayaashii hore ee dadkii af Soomaaliga yaqiinay inay wax walba maaragtay kusoo casuntaan aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Waa run, waa chance aad iyo
Heesihii Soomaalida way lumeen, heesihii Soomaalida way lumeen iyo dhaqankii aynu lahayn iyo suugaanteenii. Inkastoo dad badan ay ka hadleen, Yurub markii la galay yani aad baa loogu ciyaaray, dhalinyaraa ku feegartay, indhahay ka rideen, dhegahay ka tuureen, dadkii bay jahawareeyeen. Dadkii aan Soomaaliga aan garanayn ee muxuu ahaaye ku dhashay Yurub iyo dabadaha ku dhashay, jahawareer baa ku dhacay ah xaggii luuqadii Soomaaliga ahaa.
Waa run.
Marka aad iyo aad baan idin hambalyaynaya. Waxaan ka dalbanayaa shay heeskii ahaa Bini Aadan Baan Ahay, dad badan baa ka dalbaday. Waa hees wanaagsan maaragtay oo dadku aad u jecel yihiin. Aniga iyo muxuu ahaaye reerkayguba waanu dalbanaynaa. De asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adiga iyo heerkaaga waa aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Heestaana walle isku dooq baynu naho. Aniga laftigayga waan ku bilaabay shay meel markii oo qac iga sii haddana hase ahaatee haddana heestii jecelahay heerkiina ay dalbadeen dawad ugu celi.
May, aad buu mahadsan yahay isagii reerkiisuba. Wixiina annaga intiina jecelna danaynaysaa, annaguna waan danaynaynaa. Heesta waxay ahayd: Bishaaradii naftayday, bugta waxaan ku soo maray batalaalihii uu boodhari ku asnaa ilaa buurti daalood, buraaniya hadaftimo, Ceergaabo iyo Badhan, beeledadi kalgacaalada, iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga. Bini aadan baa tahay, bashar kula midaanahay, nafkuu baahan baane, barbarkaaga ilaa qabo.
Maasha Allah. Shay Miro Dacar, markaad saa kuna soo fadhiisatay horta heestaa kugu bilaabo oo aan ku iri anigu heestaas iga Dadkuna waa isku dooq.
Dadku waa isku dooqe.
Heesta heesteedii oo dhinaca kale boggeeda dhinaceeda kale la bedelayna waxaa qaaday bay la tahay Kaltuun Bacado.
Waxaa u jirta.
Baa qaaday oo iyaduna dhinacii, adiguna waxaad u qaaday dhinacii Ceergaabo iyo bariga waad u qaaday, iyaduna dhinacii galbeedka malaha.
Saylac iyo Borame.
Ayay u qaaday. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Haa walaal, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Soo dhawo walaalo, magacaaga? Halo.
Magacayguna walaal waa Nafisa Nuur Dacar.
Maasha Allah.
Halo.
Soo dhawo.
Haa walaal, waan dhowhayaan walaal, waan idin salaamaya adiga yarkaa walaalkaya Kaltuun iyo yarkaa walaalkaya kaya Shay Miro Dacar.
Maasha Allah,
In adeer waan ku salaamayaa.
Aad baan ku salaamaya adeer, aad iyo aad.
In adeer macaa farxad gooniya baad igu abuurtay dee stuudiyahana waan u mahad celinayaa in adeer macaa anoo halkaa kaa daawanaya waan kuusoo hambalyanaya, hambalya baan kuleeyahay.
Hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad.
Haa walaalo, walaal gacaliya way garanaya inankaasi walaalaanu nahay. Insha Allah walaalo macaanta khayr baan ku rajaynaya. Waxaan kaa dalban lahaa heestii ahayd Hooy weeye nabadu iyo heestii aad qaaday, walaal.
Thank you. Maya, waayahay, inkastoo inantan imika
Maasha Allah, maasha
aad iyo aad baanu waxaan walaalaan nahay dee, Nuur Dacar iyo Miro Dacar baana kala dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka adaa barnaamijka adaa xaq caawa u leh.
Adaa xaq u leh markaa
Waxaad dalbatid baa caawa soconaya, soo dhawow.
Waan idin wada hambalyanaya, Kalsan TV shaqaalaheeda dhammaantiin waan idin wada hambalyanaya.
Marka waxay ahayd adoohadha qabow iyo haqabley ku jira nabad, dhishaadu hilantay layskama haraatiyo, fidma huruda weligeed lama huda hudeeyo, looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa. Aan wada hadalo, aan wada hayno, aan isla hanano, hoy weye nabaduye, hoy weye nabaduye.
Hooy weeye nabadu. Aad iyo aad baa heestaa mataqaanaayo. Horta marka ugu horreysaan ku arkay oo kugu bilaabo, waxaan ku ihi heestaa hoy weeye nabadu. Nabadu waa waxaan laga maarmin. Nabadu waxay bulshadu meel ku fadhido. Bulsho aan nabad haysanin waa bulsho aan salkaba aan dhulku u oolin.
Exactly.
Markaa nabaddu waa wax loo wada baahan yahay oo general ah oo dee guud loo wada baahan yahay weeyaan. Heestaa hoy weeye nabadu maadaa ereyada leh?
Maya, ereyada waxaa iska lahaa nin macalina oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Aakhiro.
Laxanka
Hargeysa joog, laxankaana saaray ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Heese kaloo fara badan oo caynkaas oo kale oo nabadda ku saabsan na waad soo wadaa bay
Waan qaarna waan dee waan sameynay, wixii kalena nabadda waa muhiim in laga hadlo, in dadka wax loo sheego, wacyigelintooda iyo in wax loo sheego inay nabaddu tahay waxa ugu weyn ee biniaadamka ugu qaalisan oo nin waliba u baahan yahay.
Muhiim. Waa run. Waa run. In qof kasta u baahan yahay nabadda.
Ha, marka inaanu ka hadalno annagay nagu tahay waajib, maadaama aanu nahay wacyigelintii bulshada.
Wacyigelinta bulshada. Horta runtii anigu aad iyo aad waxaan ugu dheerahay xagga nabadda iyo wadaniyadda, aad iyo aad igu dheer. Hallo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Walaal, waan dhawey, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay, kuu soo dhaweyneynaa.
Haye.
Aad baan kuusoo dhaweyneynaa walaalo.
Qolka walaalo, fanaankaan salaamayaa.
Fanaanka hortaaduu fadhiya, wuuna ku maqlayaa, haye.
Walaalo, waan salaamaya, 14-kii boqolkaan ku salaamaya, inkastoo heestii aan rabay layga hor qaatay.
Heese kaloo fara badan oo fanaanku leeyahay taa lagaa qaatay mahana, waad dalban kartaa.
Maya, halkaasi ku baadsay balaayo hurdo waa la hutoobteeyaa baan rabay.
Haa.
Lama hutoobteeyo, waa lagu hagoogtaa.
Haa, fidma hurdo weligeed lama huda hudeeyo, waa lagu hagoogtaa.
Marka waa garanaya mahadsan yahay. Haa.
Aad iyo aad wuu ku maqlayaa, waxay la tahay heestan wuu ka aqbalay fanaanku, laakiin ma doonaysay cid inaad halkan ka salaantid, ma doonaysay?
Maya, isagaan 14-kii boqolka ku salaamaya.
Isaguna aad iyo aad buu kuusoo salaamaya.
Alla yacisag, thank you. Aad iyo aad baan kuu salaamaya sidoo kale.
Hayo walaal, hayo, waad mahadsanta.
Adigaa mudan.
Okay.
Okay.
Heesta ay inantaasi kaa dalbatay.
Heesta waa heesta haddaanu qaadanay.
Haa.
Marka ka gudub.
Soco. Shay Miro Dacar, waddanka UK kolley waxaad joogaysaa iminka muddo ilaa iyo half an year. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Ya walaal Kaltuunay, waan kugu faraxsan yahay, waana I'm so happy intaan maanta ka arka fanaanka weynaa.
Aad iyo aad baan anaguna kugu faraxsannahay saad noogu faraxsan tahay sideedii. Soo dhawo walaalo.
Walaal, wallahi fanaanka aad iyo aad aan ku farxay because cajaladihiisan aad u xiiseeyaan, aad u dhegeystaa. Waaye waaye iyo markaan yaraa ay soo xasuusaya markaan arday ahaan cajalkiisa koowaad uu first u jecel yahay, cajalkiisa koowaad aan aad u jeclaan jiray when I was student. So waxaan jeclahay intaad mar iigu soo celiso anoo asagoo iga raali lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaad jeceshahay miyaa bishaaradii naftayda?
Bishaaradii nafti, no, bishaarad the first seed, first cajalkiisa ku horreeya uu heeso.
Cajalada aad ugu horeysaad haystid heesaad ku qaaday ayayna turubtaa.
Ha. Ha, waxaa ku jiray Boosaaso waa beleed adigoon bukaan qabin beryo lagu nastaayo lagu baahda.
Taas maaha
Taas maaha.
Haye.
walaal, in waxa weeyaan Before
Ma warxuma tashiil iyo nacab baa ku weeraray?
Ya walaal.
Ya, mise walee xalay xogtaan helay baad rabta?
Ha.
Ya.
Xalay xogtaan helay.
Cajalad first, cajalkan first u hayste oo qisada lahaa.
Ma adduunyadu qarribanaba?
Ha, adduunyada waayo baranaa.
Hadday is hesheen.
Waxay adduunyadu qarribanaa, qaxaar iyo dhibaatiyo, qalaalaase badanaa, qalaalaase badanaa. Qofka aan waraaqdiyo qayladow dirayaa, qalbigiisu adaga. Qarni tegay jacaylkii qays iyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qaboobe. Tani waa qisiyayaab, qusulka iyo weyrada miyaa aniga lay qoray?
Maasha Allah, tani waa qisiyayaab.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, hallo, soo dhawow.
Halo, wacalaykum walaal, fanaanka waan salaamaya, adigana waan ku salaamaya, ma garanaysaa?
Aad baan ku salaamaya, waana kusoo dhaweyneynaa.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Nord UK baan ka soo hadlaya, Manchester aan joogaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhawo walaalo.
Kolkaan ahlan wasahlan kale, waa soo dhaweynaa fanaankayga yimid meesha. Kolkaa waxaan doonaa heestii dumarka aad ku caysa nooga qaad ka dhacaawo, maadaama fursad ku haysano.
Heestii ku celi.
Dumarka uu ku cay, ha, dumarka uu ku sheegay heesta dumarka uu ku cayo xataa.
Dee taas waa mudaaharaad, imaad ka daysay, anaa meesha fadhiya.
Ma way fiicanta, caadi waa meesha loolanku meesha u yaallaa sama mar walba.
Waa dimuqraadiyadda, waxa ma loo ogola.
Maya, horta ceeb weeye, dumarka lama caayo, anigu mana caayo dumarke. Waxa weeye adigu heestaa doonaysaa walee xalay xogtaan helay weeye.
Waa sida waa afkayga kala soo baxdayba.
Marka waxay ahayd walee xalay xogtaan helay, xamxamta iyo sheekada waxaan xiise kuu qabay, ku xaraamay jiifkii, xeji waayey gogoshii, markan soo xasuustaba sidaad ii xumayseen. Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanayaa, adna goyse xadhigii, ilayn dumar xisma lahayn.
Intaa yara dambe ee ila dumar xismada ma ka saartid, shayow?
May, laga saari maayo.
Shayow, mad intaa dambe ka saartid?
Laga saari maayo oo silsiladaa sidaa isaga dhigan.
Annaguna waana aqbali doonaa insha Allah hadday saa u dhigan tahay. Shay waxaa important oo ah bulshadana, important oo ah inay ogaadaan timeka aad UK ku sugan tahay. Waa muddo half an year bay la tahay, 6 bilood weeyaan, waa sanadkii qayb la qaybiyey bay la tahay.
Wallaahi horta.
UK oo dhanna dee la UK London un maahe, aad bay u ballaaranta, way baahsantahay. Waad ku tala jirtaa soo maha inaad gobol gobol u gaadhid?
Ma ha. Adigu muddo wanaagsan, waqti wanaagsan baan iska haystaa.
Waa haysataa, sax.
Haddii Ilaahay ka dhigona inaan ku wareego waan jecelahay kulligood.
Ya.
Ha.
Sax.
Marka waan ku wareegaya, ha, gobol waana wax kasoo dhigayna ma jirto.
Gobol kasta. Waayo, gobol kasta dadka degan dee qaan bay tirsan hadii kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawo walaalo.
Waliba walaal, marka hore salaam iyo adigii fanaankaga.
Aad baan ku salaamaynaa.
Magacayga waxa weeyaan Ayaala Mise Liibaan.
Ayaan la soo dhawo walaalo.
Waxaan ka saaraya Jarmalka.
Aad baan kusoo dhaweyneynaa.
Waxaan doonayaa inaan ka codsado shay maanta caar hees.
Haye walaalo, waad ka codsan kartaa, waa chance aad haysatid, shayna hortaada u fadhiya.
Waxaan doonayaa heesta Axmed Salaan soo qaadi jiray oo shay dib soo qaaday, heestan doonaya.
Ku celi walaal, maxaa tihi heesee?
Axmed Salaan soo qaadi jiray.
Ha, waa teena.
Axmed Saleebaan Tubeec.
Maxamed Saleemaan.
Maxamed ayaa qaadi jiray, haa, ninka daba shayga ka daba qaaday.
Ha, waxa weeye Sidaa meertigaadlo tusku uu ku horo, dunyadu ku taranto, toddobaad xareedii togaguna rogmanayaan kuu soo tusmeeye, tii keliya hayde togashada indhaha nuurka uu taraysay, qalbiga ku tabay.
Waa hees. Maasha Allah, maasha Allah. Shay mira tahay dadkii codkaaga markay maqleen bay telefoonadiis.
Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawo.
Waa dhawaa walaal.
Aad baan kusoo dhaweynaynaa walaal.
Waa mahadsantahay walaal, adiga fanaanka waa idin salaamay.
Anana aad baan ku salaamaynaa.
Hees ma rabo inaan codsado, laakiin heestaan rabaa waxoogow taariikhdeeda inaan fanaanka wax ka weydiiyo.
Way ku furan tahay walaal, way weydiin kartaa.
Heestaas waa heesta dhahaysa bini aadan baanahay, bashar kula mid baanahay, naf kuu baahan baanahay, barbarkaaga ila qabo. Macnaha taariikhda heestaasaan rabaa inaan wax ka ogaado wax yar.
Heesta la isku haystee heesta.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaha horta?
Magacaaga noo sheeg walaal.
Maxamed Khadar aa la yihahdaa.
Maxamed Khadar, barasho wanaagsan.
Xagaad soo hadlaysaa walaalo?
Sweden.
Sweden, okay.
Aad baan ku salaamaynaa saad noo soo salaantay, malaa'igtu ha kusoo salaanto. Waxaan heestan jawaabteedii waxaan umalaynayaa Kaltuun Bacaadaad ka dhegeysatay, ma aqaan inaad dhegeysatay.
Maya, waa may weli ma maqlin weli.
Kaltuun Bacaada iyaduna qaaday laba beydoo kale.
Heesta micnihii loo sameeyey.
Macnihii loo sameeyeyna iyadaa ka jawaabtay. Marka heesta nin abwaana iska lahaa, su-aalo badanna waa laiga weydiiyey sidaa hadda aad iga weydiinaysid adigu. Marka taariikhdu waxaa iska ahayd inaan inan jecel oo adigu dee laysu diiday, ilan Soomaalida inan jecel oo laysu diiday oo lakala ayuunbaa dee jacaylku ay ka hadlaan, ma ogtahay? Marka sidaasay qisadeedu.
Waad maqlaysaa bay ila tahay walaal, waad ku qanacday.
Ka baxay.
Wuu ka baxay isna. Aad iyo aad baan u salaameynaa, Sweden bay naga soo garaacayay. Kulley shay heesahaaga hees walba micnay ku sugan tahay, hees walbaad samaysana kolley micnaad u samaysay. Marka heesahaaga badanaa inta badan maday ku khuseeyaan mise?
May, aniga waxay khuseeye iyo wax dad kale khuseeyaba way leeyihin, laakin de kolley anigu dee bilaa dooq miya amba dooq baan leeyahay. Marka wax badan Ayaa aniga bay khuseeya.
aday khuseeyaan. adiga Khuseeya dee adaba weeye. Bal waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, bal heesta adiga khaas ku ahay adiga khuseysaa.
Wallahi Heese badan baa aniga khaasiya.
Shay khuseysa. Haye.
Laakiin heesta muxuu nabarka caashiqu
Nabar ha.
Waa hees adigu heeso badan baan dee soo maray, taariikho badan kusoo sameynay, laakiin heesta muxuu nabarka caashiqu Ha.
Waa tii ugu darnay. Oo halistii.
Haddaan sheekadeeda ka sheekeeyana waxaan u malaynayaa waqti badan bay nagu qaadanaysaa. Marka inaan soo yaro gabagabeeyo, adigu gabadhaan is jeclayn aan in badan wada soconay ayaa markii u dambeysay ayaa dee dumarku marmar baad iskala yaabaysaa, maogta?
Haye.
Ayaa markii u dambeysay nin baa dibadda ka yimi, waa berigii janaalayaashu jireen, Abudabiya laga iman jiray.
Haye.
Xaggaa laga iman jiray oo dee ninka janaalaha wax weyn oo cirka kasoo dhacay loo haystay.
loo haystay Loo haystay.
Marka adu maalin maalmaha ka mid a ayuun baaba qadan oo laga sameeyey gurigii mid yaray walaaleyihiin. Sheekadii un ayaa wadaadna waa fadhiyaa, aabaheedna waa fadhiyaa. Sheekadii ninkii un baa lagu meheriyey gabadhii annagoo fadhina.
Adigoo fadhiya?
Annagoo fadhina.
Adigii gabadhuna diyaar baa idin waa?
Waan nabdi ha, waxa waanu isla wadnay hawsha.
Marka gabadha iyadaa dee raacday ninka?
Of course, khasabkuna waa jiraa dee.
Qasabkuna waa jira, waa run, waa run. Waa lagu dari karaayo badanaa berigii hore dee dadku waxay raaci jireen.
Waa lagu khasbayba dee siday u badan tahay.
Ha, marka heestan xaggasaad ka samaysay?
Ha.
Hay, bal heesta noogu yaruf.
Heesta waxay muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafada nayaho oo nuduubta hooyiyo naxariista aabiyo nafkalgacal dadkaygii joogigaalanoogeene oo nabada dhexdeena nawaawilaynayay niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nafsibaa adeegi waxaad nabaadu hurudaba nabar lama afilaaniyo.
Naxdin maris ma noqotee nasiibka samee. Aada iyo aad dee heesaas kashka iyo laabtii kasoo goday. Hallo, asalaamu calaykum.
Hala, calaykum asalaam.
Aad baan kusoo dhaweynaya walaal.
Waan idin salaamaya Kaltuun qurux badaney.
Aad baan walaal macaan ana kuu salaamaya, soo dhawow.
Waxaan doonayaa inaan salaamo fanaanka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee Shay Miro Dacar.
Shay Miro Dacar, aad iyo
ee reer Ceere Gaabo, gobolka Sanaag u dhashay, ee aada iyo aada u qiimaha badan leh baan doonaya inaan salaamo caawa.
Shay
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday 100% waan ku salaamayaa.
Ha, markaa waxaanu jecelahay inaad shooyo badan nooga soo dhigto Yurubta iyo inta UK goboladeedu ay ka tiro leegyihiin, oo dadku kaa xiisa dhici maayo aada naga dhergiso codka dahabiga Ilaahay ku siiyey, Cabdilaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alle alle yacis alle yacisag waayahay.
Adigu walaalo, xagaad ku nooshahay, qurxay?
Inaad waxaan ku noolahay Ingiriiska, London. Ma laga yaabo fanaaniintii kale shay ow inaad iyagana markaad ku noqoto dalkii noo soo dirto, sida BK oo aada loo jecel yahay iyo
Waa la soo qaadayaa, ha, waa la soo qaadaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah,
Waayahay walaal, aad baan kuu salaamay, soo dhawo, welcome. Waanu soo gelaynaa shooyadaadana. Maxaan ku idhahday, adiga oo habiya baa dalkii ku noqon Ingiriiska ka sheekeynaya Yurubta kale.
Insha Allah walaal, aad baan ku salaameynaa, thank you.
insha Allah, insha Allah.
Waayahay, Kaltuun, hadda inaad waan ku salaamay macaan.
Anna aad iyo aad baan inaad macaan kuu salaamay, aadna waad u mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haye haye inaad, thanks.
Shay Miro Dacar, oo bulshada London ku nool ama UK aan idhaahdo ama aan Yurub ba idhaahdo sii ballaadhiyo, dee Shay Miro Dacar markay arkeen bulshadii way wada taqaanaa, haqabkiisa wada taagtay. Dadku inay ku jecel yahay halkaasay ka muujisaa. Maxaad fil garanaysaa?
Wallaahi dadku dee dadku waa dadkaygii, waa dadkan aadka u jeclaa, waa dadkii iyaguna i jeclaa.
Ya. Sax.
Waxaan leeyahay dee jacaylkeenu ma kala dhammaanayaba.
Waxaad tirahdaa saan ii jeceshiin baan aniguna idinsii jeclahay laba laabkeed.
Ha ha, dee ma kala dhamaanayno mar haddaan jecel lahay, jacaylku miyuu kala dhamaadaa?
Ha. May, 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 may.
Marka ma kala dhamaanayno, waa dadkaygii aadka ii jeclaa, aniguna sidoo kale 100% ayaan jecelahay una hambalyeynaya.
Ha. Shay Miro Dacar, dhowr qof baa aniga halkan message iga soo gudbiyey oo igu yidhi messageka Shay u gudbi. Waxaa jira walaalka Caabi Miro Dacar. Caabi Miro Dacar laftigiisu waa laanaan kaa dhicin, waa dee waa wax weeyaan, waa mataankaagii. Caabitalow isagu UK ma imanaya? Waa inaga siyar waa imanaya.
Ha, wuu imanaya, ha.
Maasha Allah.
Caabi wuu imanaya sida jadwalku ku qoran yahay, wuu imanaya insha Allah.
Shay Miro Dacar, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, alban baa jira adiga Caabi baa wada samaysan walaalaha Sanaag ee albankaasi ma soo baxay?
Ha, wuu jiraa. Weli ma soo bixin, laakiin waxaa sameeyey nin aanu saaxiib nahay oo abwaan yar ah oo aada u midho wanaagsan, heestii xalay aad nala dhegeysanaysay oo kale, Nimco sameeyey, hees Sanaag la yidhaahdo.
Hay. Ha. Nimco. Ha. Ha.
Beledkii Sanaago barwaaqadu ku horto, intuu roobku biyo dhigay buuriyo banaanba, bidhaanteeda quruxdiyo bilicdeeda daymada, bil hadday arkayaan indhu aanay bogan karin.
Maasha Allah.
Hees noocaasa Nimco, maxaan ku irahdaa, adigu alban 9 heesooda bay ahaayeen.
Hay.
Marka aniga Caab baa mar qabanay, laakiin si fiican umanaan habayn. Laxanka iyo muusigana Jimi baa tumay, Cabdisalaan Jimi. Marka insha Allah halkanaa laga yaabaa inaan ku Ha,
Halkan album ka qabanaysaa? Albumka markaad qabatid dee shaksiga ugu horreeya iibsanaya waa aniga, because dee Sanaag anaa xaq ule maaha.
diyaar. Waa lagugula haystaa, Sanaag badan baa jirtay.
Maya, anu saan u jeclahay malaa lama jeclaba, aad baan u jeclahay.
Way.
Shay Miro Dacar, waxaan joognaa guntii gabagabadii barnaamijka. Bulsho aad iyo aad u fara badan oo doonaysay inay halkan kala soo hadashana way jirtaa oo nasiib weyday, hase ahaatee dee korkiina ka wada salaamayna, waxaan leenahay waynu jecelnahay waayo next timeka.
Aad iyo aad.
Shay, waynu soo gabagabaynaynaa barnaamijkii.
Waan gartay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Sidoo kale.
Salaan iyaad gudbinaysaa doonaysa inaad halka salaamtid?
Halkan waxaan ka salaamayaa horta dadweynaha Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, waayeel iyo caruur iyo ciroolaba. Waxaan leeyahay qalbi furan, calool furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Sidaad noo jeceshihiin malaa'igtu ha idin jeclaato, annaguna sidoo kale aanu idin jecelahay. Wixii fanka iyaga jecel iyo wixii ka hela macnaha codadka iyaga aad baan ugu hambalyeynayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii Caasho Shire oo ku nool Ceergaabo, iyo walaashay Hodan Mire, Cabdi Mire oo jooga Boosaaso, Caabi Mire iyo xaaskiisa, xaaskayga Kawsar iyo caruurteeda oo jooga Hargeysa, hooyadeed iyo ehelkeedana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wax alaale wixii mas-uul ah iyo wixii siyaasi ah, annaga macnaha
Sugaanta bahda fanka.
haa, bahda fanka Aada iyo aada ugu xeel dheer. Waxaan leenahay macaa abwaankan imanka yar ee aan sheegayo, Nuuraddiin baa leedahay, waa in Axmed Laadheere walaalkii halkan uu kasoo hadlayay barweyto.
Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay dee waa soo wadnaa suugaantii.
Sugaanti way soo socotay, suga dheh.
Faa noole fari kama qodna.
Faana fara kama qodna, way soo socotay, suga. Shay Miro Dacar, haddaan nahay TV-ga Kalsan iyo haddaan anigoo Kaltuuna ahay, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale.
Yacni lama soo koobi karo san intaan kugu mahad celinayno. Mahad afkun baa laga sheegaa, soo maha? Aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad studiogan dee aad mar kale igula soo noqotid, ka waran?
Insha Allah intaan joogo waan kugula soo noqonaya haddii Ilahay ka dhigo.
Ya. Dee labaan ku jecelnahay.
Anigu ba idin jeclahay mana.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad baan idin jeclahay aniguba.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta Ku Naso Kalsan, oo aan idinka daayey video clipskii, oo aan idinka daayey sheekooyinka gagaabnaa, because waxaa ila fadhiyey fanaankeenii qaaliga ahaa ee Shay Miro Dacar oo caawa halkan igula sugnaa. Janiskuna uu ii siiyey inuu caawa halkan waqtigiisa igu siiyo, anna aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa dhinaca farsamada oo ii fadhiyeen Boocame iyo Axmed Cadde oo halkan ii fadhiyey. Inta aynu hawada dib ugu kulmi doono, waa anoo Kaltuun Muse Cabdilaahi oo idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.